Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Gobolka Gedo, Garbahaarey, dowladda Soomaaliya qasab ayay ciidan uga dejisay, iyadoo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya hadda ay ku dagaalamayaan hawada gobolka Gedo. Jubbalandna ay rabto diyaarad dowladda Soomaaliya ka socota inaysan soo gelin hawadaas oo garoon ka mid a garoomada degmooyinka gobolka Gedo aysan ka degin. Dowladda Soomaaliyana ay rabto diyaarad Jubbaland ka socota in hawada Gado aysan soo gelin, garoon ka mid a garoomada ku yaala gobolka Gadana aysan ka degin. Garbahaarey ciidanka ka degay taliyo caanah ayaa hogaaminaya, waxaana la filayaa in loo sii qaado dhinaca Beled Xaawo si ay gurmad ugu noqdaan ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, haddana ah taliyaha nabad sugidda ee heer federaal, sidoo kalena ah madaxa xasilinta ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey Gado iyo weliba loolanka ka socda ayaan eegaynaa iyo qorshe cusub oo Villa Soomaaliya lasoo warinayo in ay diyaarisay. Sidoo kale Soomaaliya waxaa la ogaaday in cunaqabataynta hubka in la saaro ay mar kale halis ugu jirto, kadib go-aankii Puntland ay qaadatay iyo ka aamusnaantii muddada ay ka aamusneyd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee arrinta markabka ay Puntland gacanta ku dhigtay ee ay weli fatashka ama baaritaanka ku hayso, kaasi oo hub aada u tiro badan sida. Sidoo kalena barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, wararka kale ee dheeraadka ah ee la xiriira Soomaalida. Askar ka tirsan xoogga dalka ayaa iyaguna iyagoo kaashanaya dadka deegaanka waxay kula dagaalameen Al-Shabaab qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, halkaasi oo guulo ay ka sheegteen. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkan. Soo dhowaada. Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno gobolka Gedo. Xiisad ayaa weli ka taagan, taa oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Loolanka ugu badan wuxuu ka taagan yahay gacan ku-haynta degmooyinka gobolka Gedo iyo sida cid uun gacanta ay ugu wada hayn lahayd. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa in magaalooyinka ama degmooyinka gobolka Gedo ay iyadu wada maamusho, iyadoo hadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ciidankooda ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhowaan dagaal uu ka dhacay, mid kalena inuu ka dhici karo la saadaalinayo. Dagaalka ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, waxaa lagu qeexay inuu yahay dagaal siyaasadeed oo laba wiil oo walaalo ah ama qaranka Soomaaliya u wada shaqeeya, laakiin siyaasadda hogaaminaysa ay kala duwan tahay, ay fooda isku darayaan. Dagaalkii ka dhacay maalmo ka hor magaalada Beled Xaawo waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qofood, tiro intaasi ka badan way ku dhaawacmeen, hanti ayaa ku burburtay, dad rayid ahna guryahooda ayay uga barakaceen. Waxaa maqan adeegii isgaarsiinta oo Jubbaland ay demisay. Jubbaland sidoo kale waxay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ay biyaha iyo korontada ka jartay ciidanka xoogga dalka ee ku jira xerada UK ee magaalada Beled Xaawo ku taala. Dhowr boqol oo askari oo ka tirsan Haramcad iyo Gorgor ayaa ku jira xeradan oo iyaguna xaalad khatar ah wajahaya. Isla Jubbaland, gaar ahaan maamulka gobolka Gedo ugu magacaaban, afhayeen u hadlayna wuxuu sheegay in 26 askari oo ciidamada dowladda ee UK ku jiray ka mid ahaa ay usoo goosteen dhinaca ciidanka Jubbaland ee aan ka fogeyn halkaas, islamarkaana dhufiise ka qotay. Haddaba Garbahaarey waxaa ka degay laba diyaaradood oo ciidanka xoogga dalka qayb ka mid a sida iyo hub aada u tiro badan. Diyaaradahan saraakiil culculus ayaa la socota, waxaana ka mid ah sarkaalka lagu magacaabo Sanka, kaasi oo caan ka ah gobolka Gedo, lana sheegay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Gado uu kula dagaalamayey Axmed Madoobe in sarkaalkan uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalladii ka dhanka ahaa Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tabtii Farmaajo ayuu ku socdaa, wax badanna kama duuna marka la fiiriyo qaabka habdhaqankiisa, saraakiisha uu adeegsanayo, istaraatiijiyadda uu adeegsanayo, isaga oo dhaqankan shalay kaga soo horjeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, xaaladda gobolka Gedo marka dadka warar kala duwan ayay kasoo saarayaan diyaaradahan ka degay Garbahaarey. Garbahaarey diyaaradaha ka degay shacab ayay qaar wadeen ayaa layidhi, ciidan ayaa lagu dhex qariyey oo saraakiil u badan, qaarna waxaa layidhi ciidan iyo hubtoos ayay wadeen oo halkaas ayay ka degeen Garbahaarey. Marka Garbahaarey garoonkeeda waxaa xayirtay Jubbaland, hay-adda duulista rayidka ee Jubbaland ayaa xayirtay. Doolow waxaa xayirtay hay-adda duulista rayidka ee Jubbaland. Baar Dheerana waxa uu xayiran yahay garoonkaasi hay-adda duulista rayidka ee Jubbaland. Dabcan inkastoo aqoonteeda aanan lahayn oo professional aan ku ahayn, garoon hebel waa xayiran yahay oo lagama degi karo marka lagu leeyahay, garoonkaasi safetygiisa dabcan cid damaanad qaadi karta oo Ilaahay aan ahayn horta ma jirto. Jubbalandna jahwareerin ayay ku samayn kartaa diyaaradda, waxay ka jari kartaa qadkii isgaarsiinta, wax walbay ku samayn kartaa sida muuqata. Marka waxaa la leeyahay garoonkan iyadoo Jubbaland ay xayirtay ayaa dowladda Soomaaliya ay diyaarad ka dejisay, islamarkaana diyaaraddaas ayaa siday ciidan. Ciidankan dhowr boqol ayuu ka kooban yahay. Ma waxaa la rabaa inay joogaan Garbahaarey? Maya. Wararku waxay sheegayaan in laga sii qaadi doono oo la geyn doono degmada Beled Xaawo. Marka doodda waxay ka taagan tahay halkan: degmada Beled Xaawo inteeda badan ciidanka Jubbaland ayaa gacanta ku haya. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda hadda waxay joogaan xerada UK oo keliya, waa dhowr boqol oo askari. Ciidanka Jubbaland ayaa ka tiro badan, halka meelaha ay joogaan ciidamada Jubbaland ay badan tahay. Marka sidee diyaarad ka soo kacday Garbahaarey ama Muqdisho ay uga degi kartaa xerada UK iyadoo xeradaasi ay ku hareereysan yihiin ciidanka Jubbaland? Waa su-aal la isweydiinayo, jawaabteeda lama hayo. Tani marka waxay khatar gelin kartaa ayaa la leeyahay haddii diyaarad dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biimeynayso magaaladaas. Xitaa duleedka magaalada kama degi karta diyaarad halka ay joogaan Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa. Waxaana la leeyahay iyaduna waa khatar kale oo soo kordhi karta oo haddii aan hadda la xakameyn keeni karta khasaare aada u weyn. Waxaa la arkayey Cabdirashiid Janan markii uu ka degayey magaalada in rasaas badan lala eegtay diyaaraddii uu saarnaa, taas oo muujisay heerka halista ee xiisadda ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo ay leedahay. Beled Xaawo dagaal ayay foolanaysaa. Cabdirashiid Janan wuxuu ku hanjabay isagoo reer Geda ah in Axmed Madoobe uusan kaga adkaan karin meel ka mida Gado, islamarkaana Gado dadkooda uu jecel yahay, islamarkaana uu rajeynayo inay usoo gacangeliyaan gobolka Gedo. Isla siyaasiyiin ku hayb ah ninkan Janan ah ayaa dhinaca Jubbaland la socda, oo wasiir Dhuumaala ka mid ah, madaxweyne ku-xigeen koowaad Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka mid ah, oo iyaguna aad moodo in ay guluf ugu jiraan in Jubbaland aan looga adkaan xaaladda ammaanka iyo siyaasadda iyo gacan ku-haynta degmooyinka gobolka Gedo. Marka ciidankan ka degay gobolka Gedo ayaa lagu sheegayaa in uu yahay ciidan aada u xoogan, hub tiro badanna wata, laakiin ma dhulkay mari doonaan mise diyaarad kale lagu qaadi doonaa? Waa dood kaloo taagan, inkastoo ay u badan tahay in la qorsheeyey in diyaarad kale lagu qaado. Dhinaca Doolow ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Garoonkana dhaqdhaqaaqiisa waxaa la socda ciidamada Jubbaland iyo kuwa Etoobiyana, iyadoo ciidamada Etoobiya baraha kontarool ee laga soo galo degmada Beled Xaawo iyo kuwa looga baxaba la xaqiijiyey in baaris ay ka wadaan ama hubin ay ka sameynayaan dadka soo gelaya magaalada iyo dadka ka baxayaba, taasi oo iyaduna muujinaysa in ammaanka halkan aada loo adkeeyey oo wax walbaahi la filan karo. Gobolka Gedo marxaladda uu ku jiro waxaa lagu qeexay in ay tahay marxalad aada u cakiran, islamarkaana ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay Farmaajo uu kaga digayey isaga maanta uu gobolkan ka wado. Abaabul ayaa ka socda dhinaca Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo. Waxaana lasoo sheegayaa in Cabdirashiid Janan xitaa odayaal u tegay oo ka dalbaday in dagaal uusan qaadin. Uu u sheegay dagaal mooye daawo kale inaysan halkan oolin, islamarkaana uu rabo in laga saaro degmada Beled Xaawo ciidanka Jubbaland. Mar uu sii hadlayey mar horeysay wuxuu sheegay In ciidankiisa uu xakameeyey, islamarkaana sababta uu xakameeyey ay tahay inuu jecel yahay dadka reer Beled Xaawo, in lagu kor dagaalamana uu diiday, sidaasna ay bannaanka magaalada u yimaadeen, laakiin magaalada inay kusoo laaban doonaan. Guddoomiyaha Beled Xaawo ugu magacaaban federaalka Soomaaliya oo isaguna Cabdirashiid Janan la joogo wuxuu sheegay, daawadayaal, in dagaal hadda koow uu yahay, inta wiilka ugu dambeeya uu ka dhimanayana aysan Jubbaland haysan karin degmada Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland waxaa la sheegay meelo horleh inay godad ka qodanayaan oo ay dhufaysyo ka samaysanayaan, xerada UK-na ay go'doomiyeen, iyadoo dowladda Soomaaliya laga filayo in ciidamada halkan ku go'doonsan ay soo baxnaaniyaan ama ay u sameeyaan istaraatiijiyad kale oo go'doonkan ay uga bixi karaan, maadaama laga jaray korontadii iyo biyihiiba, sida wararku ay sheegayaan. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay, daawadayaal. Gobolka Gadana markastaahi gacanka hadal inuu ka dhaco aad iyo aad ayaa looga baqdin qabaa. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa cabsi weyn wajahaysa kadib markabkii gacanta u galay Puntland ee siday shixnadaha military 5ta maalmood ay ka aamusneed dowladda Soomaaliya, shalayna ay ka hadashay. Cabsida ugu weyn ee taagan waxay tahay cunaqabateyntii hubka in Soomaaliya lagu soo celiyo, sababtoo ah dhowaan Soomaaliya cunaqabateyntii hubka waa laga qaaday. Puntland oo diidan cunaqabateynta hubka ayaa laga qaaday. Cunaqabateynta hubka tan iyo markii la qaaday, dowladda Soomaaliya hub badan ayaa loogu deeqay, kuwana way soo iibsatay. Laakiin in Badda Cas qalqal hadda uu galo ammaankeeda oo la yidhaahdo Puntland burcadbadeeda, Puntland qabsanaysa markab, iyaduna waxay noqotay arrin kale oo caalamku aad ay u hadalhayaan. Beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, ayaa iyagu il gaara ku haya dhaqdhaqaaqa nidaamka dowladnimada iyo amniga Soomaaliya. Cabsi hore ay u qabeen oo dhowr jeer shirar ay isugu yimaadeen Qaramada Midoobay laga dhex sheegay ayaa jirta, oo ah in Soomaaliya maadaama dowlad awood badan aysan lahayn oo gees ka gees dalka xukunta, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena marar badan la arkay iyagoo kala jabsan, in kooxo aan dowladuna ahayn maamul goboleedna ahayn ay la soo degi karaan hub, islamarkaana halka ay doonaan ay geysan karaan ayna ku dagaalami karaan. Dhowr jeer Shabeellada Hoose meelo ka mid ah hub laga soo dejinayo ciidamada dowladda ayaa gubay doonyaha. Hub laga soo dejinayo Xarar Dheere duleedkeeda ciidamada dowladda ayaa ka hortegay. Laakiin in inta kasoo degta meelo badan oo dalka ka mid ah oo Al-Shabaab ay qaataan oo dad gaara ay qaataan oo aan laga warqabin inay ka badan tahay ayaa aada loo tuhmaya. Marka daawadayaal, waxaa la leeyahay xaaladda haddii sidan ay kusii socoto, cunaqabateynta hubka inay soo laabato ayaa macquul ah, waana waxa ay rabto Puntland ooba caalamka ugu baaqday in cunaqabateynta hubka la saaro Soomaaliya. Waxayna ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hubkii qaranka magaca qaranka Soomaaliyeed lagu keenay uu rabo inuu beeshiisa ku hubeeyo, siday hadalka u dhigeen. Weliba hubka halkan saaran qaarkiis oo la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si shakhsi ah u leh, wuxuu rabaa ayaa layidhi inuu ku hubeeyo ciidan beeshiisa ah oo juufadiisa ah oo dhowaan tababar loogu soo xiray, sida Puntland laga soo xigtay. Haddii Soomaaliya marka cunaqabateen hub la saaro, waxay saameyn ku noqon doontaa dowladaha kale dhismi doona, dowlad goboleedyada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyadoo arrintan ay muujinayso heerka isnacaybka siyaasadda madaxda Soomaalida meesha ay gaarsiisan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeedna ay qabaan in cunaqabateynta hubka dalkan haddii la saaro badbaadada dalkan ay ku jirto, Soomaalina ay khatar isku tahay, dunidana khatar ay ku tahay. Dad kalena ay qabaan in cunaqabateynta hubka ee dhibkii badnaa loo soo maray maanta lagu taliyo in dib loogu soo celiyo dalka inay muujinayso garaad xumo iyo qaangaar la-aan siyaasadeed. Puntland ayaa wajahaysa culays caalami ah oo ku saabsan markabka gacanta ugu jira ee MV Sea World oo ay gacanta ku dhigtay 18-ka bishan, ilaa haddana baaritaan ay ku hayso. Afhayeen u hadlay Puntland xalay wuxuu sheegay in baaritaanada ay wadaan ay ku casuumayaan oo ay rabaan inay kasoo qayb galaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa xiriiro la sameysay Puntland, safiirkeeda ayaana la xiriiray, waxaana la sheegay in Puntland ay ku adkaysatay in markabkan ay baarayso. Sidoo kale dowlado kale inay soo faragelinayaan arrintan ayaa la sheegay, oo faragelintaasi ay la xiriirto inay ogaadaan xaalka iyo halka uu marayo. Qabashada Puntland ay markabkan qabatayna dad badan waxay rumaysan yihiin in gacmo shisheeye ay qayb ka yihiin oo Imaaraadka uu qayb ka yahay oo diidan Awoodda sii kordhaysa ee Turkiga uu ku leeyahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo aad u sii baaxad weynaanaysa. Ugu dambeyntiina, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceelgorof oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaas oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta howlgal qorshaysan ay qaadeen oo ay ku qaadeen goobo Al-Shabaab ay isku qarinayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in howlgalka weli uu socdo, islamarkaana lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgal culus oo ka dhana khawaariijta ayaa xilligan ka socda deegaanka Ceelgorof ee gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu beegsaday dhagarqabayaal ka tirsan khawaariijta oo ku dhuumaaleysanayay aagaas, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalka in khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaana ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale, macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa fashiliyey qorshe weerar oo kooxda Al-Shabaab ay diyaariyeen. Hiiraan oo Al-Shabaab ay culays soo saareen waayihii ugu dambeeyey ayaa la xaqiijiyey in dagaal xoogan uu ka dhacay agagaarka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in ciidamada deegaanka ay gaareen guul weyn. Al-Shabaab oo isku dayaya in dhulballaarsi ay sameeyaan inta u dhexaysa Maxaas iyo Wabxo, gaar ahaan goob lagu magacaabo Birta Mudan, ayaa lagu weeraray kooxda Al-Shabaab. Khasaare lixaad leh ayaana kooxda loo geystay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan macwiisleyda. Guul weyn ayaan ka gaarnay dagaalkii galabta ka dhacay meel u dhexaysa deegaanka Wabxo iyo Maxaas, waxaana gebi ahaanba macwiisleyda cagta ay mariyeen fariisimihii aan ku weerarnay Ugus. Firxadka khawaariijta ayaa caawa u raacdaysanay dhanka gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay saraakiil ka tirsan ciidamada macwiisleyda, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab tan iyo markii Tardho iyo Moqokori ay dhowaan qabsadeen, waxay isku dayayaan inay qabsadaan aaggan Maxaas ilaa iyo Beerayabaal, ilaa iyo Teedaan, Hees iyo Yasooman, dhulkaasi oo Al-Shabaab muddo 3 sano ka hor laga saaray, wiilal badanna ay ku dhinteen ka saarista Al-Shabaab halkaasi laga saarayay, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.